Cutubyo ka tirsan qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Baydhabo loogu soo xiray tababar ku saabsan habka loo rido hubka culus, waxaana tababarka bixinayay macallimiin ka tirsan ciidanka AMISOM Sector 3. Munaasabad kooban oo tababar loogu soo xiray ciidanka ayaa lagu qabtay xarunta taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo, waxaana ka soo qayb galay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka AMISOM Sector 3 iyo saraakiil ka wada tirsan ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM. Waxaana ciidanka la baray habka loo hago hubka culus laguna rido goobaha cadowga kaga dhuumaalaysanayaan dalka si looga hortago falalka xilliyada qaar ay soo maleegaan. Ciidanka ayaa intii tababarka socday waxay noqdeen kuwo kaalimaha hore ka galay tababarka la siiyay, waxaana macallimiinta tababarka bixinayay ku ammaaneen sida wanaagsan ee tababarka u qaateen askarta. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku muteysteen tababarkii la xiriiray habka loo rido loona hago hubka culusa. Taliyaha ciidanka AMISOM ee Sector 3 Zawudu Satarki ayaa ciidanka tababarka loo soo xiray kula dardaarmay in casharadii la soo baray dalkoodii cadowga kaga difaacaan.
በሰላም ተገናኘን። ተማሪዎችም እንኳን ደስ ያላችሁ።
Marka hore waxaan idin leeyahay, maadaama Ilaahay goyna kuna abuurta nabadgelyo isku hayna keenay, hambalyo hambalyaan leeyahay ardaydii kasoo qayb gashay tababarka oo dhamaystay.
ውትድርና በባህሪው የቡድን ስራ ነው።
Askari haddiid maqashiin markii la fasiray, waa askari keligiis wax ma qaban karo, waa dad isku duuban oo wax qabsan karo.
በተናጠል የሚሰራ ውጤት የለውም። የቡድን ስራ ነው ውጤት የሚያመጣው።
Askariga muxuu guul ku keeni karaa markii askartoo dhan ay isku duuban yihiin, ay wax wada qabsan karaan, laakiin shaksi wax uu qaban kara ma laha askari.
እናንተ ደግሞ ድርብ ኃላፊነት አለባችሁ።
Idinkana qaybta lixdamaad dhabarkiisaa tihiin. Hadda kadib qaybta lixdamaad wax difaacaya idinka waay. Koowaad waxaana liiga baahan yahay cadowga hadduu hoobiyi niigu soo tuuro, cadowga hoobiyaha meesha niigu soo gamay ama niigu soo riday, inaad ka hor tagtaan asagoonba soo ridan hal xaba. Markuu soo rido saddex afar xaba inaad ku tuurtaan ood qabataan oo cadowga qorigiisi uu iskaga cararo. Idinkaana liiga baahan yahay arrintaas inaad ka shaqaysaan. Ahaan meel miino lagu xir haddii jirto, waxaa loo baahan yahay qofka askariga inuu ku dhinta maaha. Haddii la ogaada meesha inay miinooyin ay ku xiran yihiin, hoobiyaha waad ku garaaci kartaa si ay cadowga ay meesha mataqaana ciidanka ay u maraan. Hoobiyaad ku dhufanaysaa, markay qaraxdo ciidanka saasay u maraya.
ለዚህ ነው ድርብ ኃላፊነት አለባችሁ የምንለው።
Marka aan idin leeyahay xil weyn aan nii saarantan waaye.
ይህን ድርብ ኃላፊነት ለመወጣት ደግሞ ይሄ የመጀመሪያ ሙከራ የስልጠና የመጀመሪያ ደረጃ ስልጠና ነው።
Markaan idin leeyahay xil weyn aan idiin saaran waa midda nin waajibkiina inaad gudataan, sababtoo eh askarta qaybta lixdamaad dhulkiinii hooyo, diintiina ayaad u dagaalamaysaa iyo shicibkiina Soomaaliya. Marka saas xil weyn aan nii saaran, xilkaas iyo waajibkiina inaad gudataan idinkaana liiga baahan yahay.
Saree Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa u mahadceliyay ciidanka AMISOM oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka AMISOM ee Sector 3 iyo macallimiinta tababarka siinaysay ciidanka, wuxuuna dardaaran dheer u jeediyay ciidanka maanta tababarka hubka culus sida loo rido loo soo xiray.
Mar labaad Jenaraal Zowdu iyo saraakiishiisa iyo tiimka macallimiinta suurageliyey askarteenna cusub aada wax barteen, waa idinka mahad celinayna qaybta lixda. Sida uu horey u sheegay Jenaraal Zowdu, waxaad tihiin aas-aaskii qaybta lixdamaad ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa lixdanaad, qolada lagu magacaabo artilleriga ama jugta culus ayaa aas-aaskii loo dhigay baa tihiin. Waxaan idin ka rajaynaynaa ama qaybta lixdamaad iyo macallimiintii waxaa idin soo bartay dhammaanteen idinka rajaynaynaa inaad noqotaan dad aas-aas u ah ama askartii aasaas u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixdanaad. Maalmaha soo socdana aad samayn doontaan dabrid. Sida generaalku sheegayna, haddii cadow wax soo rido si degdega dadka ugu jawaabi lahaa oo falkaas fulin lahaa waa idinka fadhina. Marka waxaa uu horey u sheegay jananka oo ah artilleriga waa kala baxaa, da 30-aa jira, ma 30-aa jira, hawsaraa jira, BMaa jira, kuwa cusub hadda yimidaa jira, intaasoo kilomitr ilaa halkaa ilaa Waajid garacayaa jira. Waxaas oo dhan Waxa waa aas-aas, waxa waa kan haddaad barato wax kale oo dhan hadhow easy ku noqdo, waa ku sahlanaana inaad barato. Markii ay noqoto in cadow buuro uu ku jiro ama meel gabaad uu ku jirana, saas oo kale waa ku garaacaysaa. Habeenkii oo kale haddii magaalada lasoo weeraro ama hubiyaal lagu soo garaaco, waa ka jawaabaysaa. Noocyo badan kala duwan baad ugu falcelin ayaad samayn doontaa insha Allah. Waxaad ku guulaysanaysaan inaad madaxdiina wax ka dhegaysataan, amarka qaadataan. Waa guusha koowaad, waa amar kala qaadashada ciidanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin dulqaadka aad muujiseen. Waxaa weeye taa naftirkeeda waa idinka mahad celinayaa, maxaa yeelay muddada aad fadhideen oo macallimiinta aad dhegaysanayseen iyo warbixinta laydinka soo gudbiyey aad bay u fiican tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in dalcaad aan idin raadiyo haddii Ilahay raaliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah shaqo wanaagsan.